Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 10aad iyo duruusteenni bisha Ramadaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ramadaan waa shahru siyaam walaysa shahru tacaam baan nidhi. Waa bishii soonka ee bishii cuntada ma aha. Taa waxaa loogala jeedaa Ramadaan qofka waxaa la rabaa liyatacawada almuslimu cala asabr, inuu qofku sabirkii uu bartaa la rabaa, taxamul inuu u yeesho dhibaatada iyo haraadka iyo maaragtay uu gaajada baa yaa la rabaa. Waa inuu naftiisa dabdiyo ka adkaado, waa inuu shahwadiisa dabdiyo uu celiyo, waa inuu Ilaahayna subxaanahu watacaala mutaqi uu noqdo, ka boqo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Taasaa la rabaa inaan ka ziyaadsano. Waxaa la yidhi haddii la weydiiyo lima, salafkiibaa qaar la weydiiyo dhe lima shurica asiyaam, maxaa soonka loo jideeyey, bisha soon maxaa loo jideeyey, sideeda loogu talagalay? Markaasaa waxay ku jawaabeen liyatadawaqa alghaniyu dacma aljuuci falaa yansa alfaqiir. Waxaa bisha loogu talagalayba qofka khaniga ee maalqabeenkii inuu dhadhamiyo gaajada oo uusan markaa dadka fuqarada u xusuustaa la rabaa. Taa macnaheeda waxaa laga wadaa qofku markuu yahay maalqabeenuu dee xoole iska leeyahay, gaajaba ma yaqaano, makhayadan gal, tan kala gal, tan ka soo bax, xagga usoo, xagee maanta laga qadeeya, xagee laga cashayaabuu ku jiraa. Laakiin qofka marka Ramadaan la gaadho, dee hanigii iyo faqiirkiiba waa isla soomayaan, labaduba waa la soomayaa, wuu gaajoonayaa. Marka waxaa la rabaa inuu xusuusto inay jiraanba dad sidan u gaajaysan mar walba oo iyaga soon iyo soon la-aan ba isugu mid tahay. Hadda ka warrama dadkeenni walaalayaal Africa iyo dadkii meesha ama ha joogaan Ethiopia, Soomaaliya, Kenya, midii la rababa hala yidhaahdo, waxaa ka jira abaar badan baa jirta, baahi baa jirta, biyo dhaamin baa lagu jiraa, dad sooman baan waxay ku afuraan haysanin, kuwa waxay ku suxuurtaan aan haysanin. Marka waa in dadkaa loo raxmo oo maaragtay awoodda qof walba wixii uu awoodo uu sameeyo weeyaan oo loo xusuusto. Waxaa laga yaabaa dadna inay cuntadii daadinayaan oo markii caawa wixii wax ka badan la karinayo, oo maaragtay bishii biilashii ay ziyaadayaan oo maaragtay intii ka badan la isticmaalayo. Marka muhiimaddu taa ma ahe, muhiimaddu waxaa weeye in cibaadada Ilaahay laga faa'iidaysto, waktigana aan lagu dhumin. Gabdhihii oo kale waxaa laga yaabaa mucdama saacaati nahaar, maalinta saacadaheedii ugu badan inay daakhila matbakh ay ku jiraan, inay gabdhihii jikada ay ku jiraan. Subaxii way soo adeegayaan, barqinkii waxay ka shaqaynayaan cuntadii diyaarinteeda, saambuuskii iyo wixii alaabtii baa la diyaarinaa, maalintii waa la karinayaa, habeenkii waa la cunayaa, kadib nadaafadiyaa lagu jira. Goormuu qofka horta cibaadaystaa? Goormuu juskii qur-aanka akhristaa? Marka iyayna waktiga oo dhan inaga qaadin, waxaa weeye facti kulla dii xaqin xaqa, wax walba waktigiisii hala siiyo. Marka waktiga yaan lagu dayicinun cuntada. Walidaalika ayaa waxaaba la yidhahdaa maa mala ibnu aadam wicaaan sharan min batin, qofku wax caloosha ka shar badan oo qof buuxiyaay maba jiraa la yidhi. Yaa caloosha wax ka shar badan, jiro oo dhanna calool bay ka timaadaa. Walidaalika haddii la weydiin lahaa baa la yidhi dadka maaragtay dhintay oo la odhan lahaa maxay ahayd sababu aaja waxaad u dhimateen maxay ahayd, waxay odhan lahaayeen baa la attukham, daca qurun baan u dhimanay odhan lahaayeen baa la yidhi. Sidaas daraaddeed waa inaynaan maarata qofkana inuu waxaa la rabaa luqaymaad wax aad ku soomi karto ood maaragtay ku tukan karto oo baa la rabaa in la cuno oo aad qaybisana thuluth litacaam, qaybna u qaybi cuntadii, qaybna cabitaankii, qaybna waa sida xadiidka inaad neefsato ugu tala gasho weeyaan. Ramadaan waa shahru qur'aan. Mar kale bishu qur'aanku khusuusiyo gaaruu bishan leeyahayo, waa bishii lasoo dejiyey. Soonka iyo qur'aankana waxaa la yidhaha waa mutalaazimaani, labadoodu wayba islaazimaanoo ma kala tagaanoo. Haddii soon la sheego qur'aan baa la sheegaa, haddii qur'aan la sheegana soon baa la sheegaa. Rasuulkana sala Allah alay slam Jibriil bishan waa kii qur'aanka la mudaarasayn jiray oo maaragtay dadkii salafka ahaana waxayba ahaayeen aad bay ugu dadaali jireen. Imaamu Zuhri nin la odhan jiray, bisha Ramadaan haddii la gaadho wuxuu odhan jiray tilaawatu lqur'aan iyo itcaamu طcaamun baa soo hadhay, in qur'aan la aqriyo iyo in cuntada dadka cunto la siiyo, labadaas unba laga soo reebay, in wax la bixiyo oo wax la sadaqaysto iyo in qur'aanka la aqriyo. Imaamu Maalik, imaamu daarulhijra, isaguna Ramadaan haddii la gaadho qiraa'at alxadiid wuu joojin jiray, mujaalasa ahlilcilmi inuu la fadhiisto dadka culimada iyo ardaydiisa iyo xertiisa wuu ka tegi jiray, meel intuu ku ururo.
Ayuu qur'aanka un aqrin jiray. Sufyaan Athawri sidaasoo kale taraka jamiica alcibaada oo kale wuu ka tegi jiray baa inta badan, bimacnaa qur'aanku marka u jeedsan jiray. Marka waxaa la rabaa qof kastoo muslima inaynu yeelano wardi, waxyaabo joogto oo qur'aankii la aqriyo. Ha kuu yaraado, ha kuu badnaado, haddaad kugu adag yahayna laba ajir baad leedahay. Haddaad xifdisan tahayna dee macal kiraamil barara, malaa'igtaasabaad adugu la duulaysaaba. Marka qof waliba inuu soonka iyo qur'aanku way u shafaaco qaadayaan qofka. Qur'aanku wuxuu dhihi: "Yaa rabbi, habeenkii baan hurdada u diiday." Kana wuxuu lihi: "Aniguna maalintii baan cuntadii u diiday. Ilaahu maanta annagaa u ergeynayne, Ilaahay uu naga aqbal." Waana laga yeelay. As'al Allah subxaana watacaala biasmaa'i lxusna wasifaati alculaa, Ilaahay subxaana wataala qur'aanku u shafeeco, Allah inagu daro, Ilaahayna dunuubteenna ha dhaafo. Jazaakum Allahu khayr wbaarak Allah fiikum.